Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa 7da bisha Agost 2021da. Qodobkana waxaynu ku dul eegi doonaa xoogaga TPLF-ta oo soo bandhigay kaydkii hubka ee ciidamada Itoobiya ay ka furteen. Waa bakhaaro dhulka hoostooda ku yaala iyo kaydkii hub ee ugu cuslaa ee ay gacanta ku dhigaan tan iyo intii ay dagaaladu ka socdeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Faahfaahina ayaan idiin haynaa. Xogaga TPLF-ta ayaa soo bandhigay kaydka hubka culus oo ay ka carareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaankaasi Amxaarada ee la dagaalamayay. Dagaalo adag ayaa weli ka socda waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo ay ku hardamayaan kooxaha TDF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Inta badan gobolka Wollo ayaa deegaanka Amxaarada laga qabsaday, waxaana la sheegay in ciidamada xogaga fallaagadu ay haatan ka arriminayaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Wollo ee deegaankaasi Amxaarada. Meelaha ugu dambeeyey ee Amxaarada laga qabsaday xogaga Tigreega TPLF-tu ay la wareegeen ayaa lagu sheegay magaalooyinka Hamekeet iyo sidoo kale Hara ee deegaankaasi Amxaarada oo ah kuwo istaraatiijiya. Marka laga yimaado dhulka ballaadhan ee dowladda dhexe iyo Amxaaradaba laga saaray, waxaa taasi garab socda in xogaga TPLF-tu ay soo bandhigeen kayd hub oo dhulka hoostiisa, kaasi oo ay kula wareegeen xulufada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Kaydkani hubka oo aysan shaacinin halka uu sida rasmiga ugu yaallo ayay sheegeen inuu yahay kaydkii hub ee ugu cuslaa ee ay abid kooxahani ka qabsadeen xulufada. Bakhaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala kana buuxaan hubka noocyadiisa kala duwan ayay dagaalyahanada TPLF-tu waxay usoo bandhigeen warbaahinta, iyadoo la arkaya sida muuqaalka ka muuqanaysaba saraakiil ka tirsan TPLF-ta oo bakhaaradaasi gaaf wareegaya, islamarkaasina checking ku sameynaya. Waxay sheegeen TPLF-tu in hubka ay la wareegeen ay isugu jiraan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaanna waxaa u badan bay yidhaahdeen lidka diyaaradaha oo kooxdaasi TPLF-tu ay si aada ugu baahan tahay haatan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warbaahinta qaar ee gudaha dalka Itoobiya ayaa tabinaya in hubkani uu yahay mid ka mida kaydkii hub ee ku yaalay xuduudda Amxaarada iyo Tigreega ee ugu weynaa, kaasi oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada difaacayay gobolada Amxaarada iyo Tigreegu isku hayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in hubkani loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee aagaasi lagu aroorinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si ay weeraro ugu qaadaan mar kale magaalada Maqale ee deegaankaasi Tigreega. Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo ka hadlayay sababaha ay u weerareen gudaha deegaanka Amxaarada ayaa ku sifeeyey inay doonayaan inay ka hortagaan in ciidamada dowladdu ay isku urursadaan gudaha deegaanka Amxaarada, islamarkaasina ay halkooda ku burburiyeen ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay halkaasi kusoo daabulayay. Ciidamada dowladda ee dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyaa in hubka ay si badheedha uga cararaan, oo marar badan milatarigu ay qeyb ka yihiin in la caawiyo kooxda TPLF, islamarkaasina ay helaan hub fara badan, iyada oo kooxdaasi ay horey usoo bandhigtay baabuurta dagaalka oo fara badan oo ay ka carareen milatarigu. Haddaba haddii aynu ku laabanno muuqaalka ugu dambeeyey ee ay soo bandhigeen TPLF-tu, sida idinka muuqanaysaba waa bakhaar weyn oo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka buuxaan, waxaana la saadaalinayaa in hubkani ay haatan gacanta ku dhigeen mid aada u badan oo ay muddo dheer ku dagaalami karaan. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa kasoo baxday gobolka Tigreega kadib dagaalo socday muddo 9 bilooda, kuwaasi oo natiijadu ay ku dhammaatay in ciidamada dowladdu ay kasoo cararaan gobolkaasi, islamarkaasina dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabajoojin iskeeda oo hal dhinaca, taasi oo u muuqata haatan mid soconaynin, iyada oo maantana dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in gulufkii ugu dambeeyey ay ku qaadayso xoogaga Tigreega, iyada oo sheegtay in dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan ugu dambeeya. Sidoo kalena deegaanka Amxaarada ayaa sidaan horey idiin soo tabinay waxay iyaguna maanta oo Sabti ah ku dhawaaqeen Inay qaadayaan gulufka dhana kooxaha TPLF-ta oo ay ku ekeynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Amxaarada, iyaga oo sheegay in ilaa iyo Maqalana ay sii socon doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen deegaankaasi Amxaarade.
የጌታቸው ረዳ ጀነሬተር ተገኘች ብለው፣ የጌታቸው ረዳ ID card አገኘን ብለው ስንት ሲቀደዱ ነበር፣ ሲበጠረቁ ነበር።
Halkan aad aragtaan waa qeyb ka mid ah kaydkii hubka ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku kaydsanayeen. Halkani waa qeyb uun ka mid ah qeybihii ciidamada dalka Itoobiya ay hubka iyo rasaasta tirada badan ku kaydsadeen ee ay dhigteen oo ay ugu talagaleen in ay muddo dheer kula dagaalamaan ciidanka difaaca Tigree iyo sidoo kale u adeegsiga xasuuqa shacabka Tigreega. Meesha uu yaallo ee lagu kaydiyey waa dhulka hoostiisa, waana gudaha deegaanka Tigreega. Waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Maalin walba ciidamada difaaca Tigreegu waxa ay helayaan kaydad iyo weliba qalab badan oo militari oo ay ka carareen ciidamada Abiy Axmed. Ma aha oo keliya middan, tii labaad ma aha, tii saddexaad ma aha, tii afraad ma aha, tii shanaad ma aha, tii lixaad ma aha. Meelo badan oo ay ku kaydsadeen hub iyo weliba agab kala duwan oo militari ayaa ciidamada difaaca Tigree ay la wareegeen. Waa guul weyn. Muddo dheer ayay ku dagaalami karaan ciidanku. Weliba guulo kale oo waaweyn ayaa jira iyo goobo badan oo muhiima oo laga qabtay cadowga. Mar kastana sidaasi ayay uga cararayaan cadowgu. Kaydadka kale ee hubka noocyadiisa kala duwana ee ay ka carareen ciidanka Abiy Axmed waan soo bandhigi doonaa oo bulshada ayaan usoo bandhigaynaa.
ስሜት ነው የሚሰጠው ይህን ሁላ ጦር መሳሪያ
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata haatan kooxda TDF inay heleen hub iyo weliba saanad military oo aada u tiro badan, taasi oo u saamaxaysa muddo dheer in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa horay waxa uu u sheegay in dhammaanba kaydkii iyo hubkii kala duwanaa ee kooxda TPLF gacanteeda galay in ay dib ooga soo qaadeen, haatanna uusan jirin wax hub iyo saanad militari ah oo kooxdaasi gacanteeda ku jira. Balse waxaa arrimahaasi meesha ka saaraya xaqiiqada iyo weliba waaqica dhabta ah ee kooxda TPLF ay la wadaagayso qeybaha kala duwan ee warbaahinta caalamiga iyo weliba midda lookalka ah, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya cadadka hubka iyo weliba saanada military ee kooxda TPLF gacanta haatan oogu jira. Ciidamada kooxda TPLF ee ka dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada ayaa sidoo kale waxa ay la wareegeen hub iyo saanad military oo aada u tiro badan, waxaana meelaha ay hubka ku qabsadeen ka mid ah magaalada Waldiya oo ay sheegeen haatan in ay la wareegeen ciidamada TDF.
Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal. Muuqaalkana waa bahda Wardheer Media iyo Guuleeda Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.